Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha koobka adduunka ee Qatar ka socda, guuldaradii Sacuudiga ee xalay. Sacuudiga oo aanba baxay, wadadii Qatar ay martay ayuu maray. Argentina waxay gaadhay guul taariikhiya xilli ay Poland ka badisay. Poland waa soo baxday iyadoo haddana laga badiyey. Mexico oo badisay haddana waa hadhay. Ciyaaraha caawana waxa ugu doorka roon Croatia iyo waxa wada ciyaari doona Belgium, Canada iyo Morocco wada ciyaari doonaan, Japan iyo Spain wada ciyaari doonaan, sidoo kale Costa Rica iyo Germany ayaa wada ciyaari doona. Warar kale ciyaarahan kaya waxaa kamid ah ciyaartayga reer Colombia ee geeriyooday xilli uu tareen ku jiray, wadna istaag ayaa ku dhacay. Wararka iyo warar badan oo xiisala ayaa in haya. Haddaba waxaan ku socday wararkaas oo faahfaahsan. Xalay toole guuldarro inaba caadi ahayn ayaa Sacuudiga ku dhacday, iyadoo ay tahay Sacuudiga lugtiisii labaad ee uu guuldareysanayo. Sacuudiga iyo Argentina ayaa hal fursad haystay oo ay ka faa'iideysan lahaayeen oo ay ugu soo gudbi lahaayeen lixinto dhamaadka. Haddaba farqiga u dhexeeya Sacuudiga iyo Argentina waxa weeye in Argentina ay ka faa'iideysatay fursaddii ay haystay xalay toole oonay beerdarreyn xilli ay Poland ay ka badisay oo ay garaacday, laakiin Sacuudigu fursaddii uu beerdarray kamanu faa'iideysan, sidaana wuu ku hadhay waanu ku galbaday. Wuxuu maray waddadii walaalahooda Carabta ay mareen, sidaas shandadiis ayaa ku xirxirtay. Xalay waxyaabaha ugu waaweyn la arkay waxaa ka mid ah in odaygii weynaa ee Messi gool loo dhigay, rikoodhaa laga qabtay. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkayay odaygu ciyaartiisa isagii Lewandowski oo kubad isku haysta. Haddana Argentinianku xalay toolo aad iyo aad ayay ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, waana guuleysteen. 16 dhamaadkana way iska xadiriyeen. Dadkii reer Rolando ahaa ee Portugalka watay ha ogaadaan in 16 dhamaadkii looga daba yimiday. Argentina way ka hartaa xilli dambe, xilli horeba way ka hartaa Island, laakiin godkii waa la iskula soo galay, waana lagu wada jiraa godka. Bal halkay ka dhacaan weyn eegi doonaa. Xilli waxyaabo mucjisaada ayaa ka dhacaya koobkan adduunka dhexdiisa, xilli habeen dhaweyd la arkayey in Barcelona iyo Bayern Munich ay si dadban iskaga hor yimaadeen koobka adduunka dhexdeeda. Waa markii ay ciyaariyeen, ay wada ciyaariyeen Spain iyo Germany ay wada ciyaariyeen. Ciyaartoyda ugu badan ee matalaysa Barcelona waxa Spain matalaysa waxay ciyaartoydii Barcelona. Sidoo kale ciyaartoyda Bayern Munich matalaysa waxay ciyaartoydii Bayern, ciyaartoyda Jarmalka matalaysa Bayern ay ahaayeen. Ciyaartoyda matalayay Germany waxaa kamid ahaa Sane baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Neuer oo goolwadaha kamid ahaa, Gnabry baa kamid ahaa. Xaa kalena xilli ay socdeen Gavi iyo Pedri iyo Torres iyo ay socdeen. Marka labadan xul ee Barcelona iyo Bayern Munich ayaa taariikhdooda waayaha kubadda cagta waxa wada ciyaareen 15 kulan, iyada oo 11 kulan ay badisay Bayern Munich. Laba kamida way baraajeeyeen, laba kamidana waxaa badisay Bayern, waxaa badisay Barcelona ayaa badisay. Marka guulaha ugu badan waxaa iska lahayd Bayern ayaa lahayd. Marka waxaad moodaa in ay Bayern ka adag tahayba Barcelona. Marka halkaas iska hor yimaadeen, wayna wacdareeyeen, baraaj ayay ku dhamaatay ciyaartaasi, xilli ay Spain gool markii u horreysay bay ka dhalisay, laakiin Germany waa diiday guuldarrada, waa uu ka daba keenay, baraaj ayayna ciyaarta ku dhamaatay. Wararka caawa ugu waaweyn waxaa kamid a waxaa wada ciyaari doona Canada oo sidata 0 dhibic. Waa wadanka labaad ee Qatar lamid ah ee sita 0 dhibic, isagoo oo doonaya in haddii inuu soo gudbo dee noqon mayso, wuu harayaa. Morocco waa soo gudbi doontaa insha Allah haddii caawa badiso oo afar dhibic ayay wadataa. Japan sidoo kale saddex dhibic ayay wadataa, Spain bay la ciyaari doontaa, afar dhibcood la raja ayay leedahay. Croatia iyo Germany waa wada ciyaari doonaan, bal iyagana caawa wixii kasoo baxay waynu eegi doonaa. Laakiin xalay mucjisaadka dhaca waxaa kamid ah Poland oo guuldareystay inay soo baxdayba, Mexico oo guuleystay inay hadhayba. Waa maxay sababta haddaba ayaad isweydiinaysaa? Sababtu waxa weeyaan waar bahashan qoladan FIFA waa qolo aada u khibrad sareysa, isku dhibcayay ahaayeen. Haddana waxaa la eegayaa bal kuwa maxaan ku dhahday, shuruudo kale la eegi karaa, huruudahoo kale doono loo eegayaa, haafsiidhadoo kale loo eegayaa, meel unba adu loo eegayaa. Markaa xalay toole way bedin lahaayeen qoladan Mexicaanku, laakiin Sacuudiga ayaa gool ka dhaliyey. Marka goolkaas ayaa saameyn ku yeeshay, goolka ayaa laga jari doonaa. Marka Poland wuxuu yeelanayaa yaa saa ku dhibic badnaanaya, Poland ayaana soo baxay iyadoo laga badiyey oo soo baxay. Haddana warar kale ciyaaraha waxaa kamid ah ciyaartoyga reer Colombia Andres Balata ayaa geeriyooday xilli uu tareeni ku jiray. Ciyaartoygan waxa weeyaan waa ciyaartoy dhashay 2000, wuxuu ku dhashay wadanka Colombia ayaa ku dhashay, 2000 ayuu dhashay. Meeshuu ku dhintayna waxa weeyaan Argentina ayuu ku dhashay, kooxda Tucumán la yidhaahdo ayuu joogay. Marka waxaa la leeyahay xilli uu tareeni ku jiray ayuu geeriyooday, isaga oo dhakhaatiirtu aan lef naf lala gaadhin markii lala cararay.
Intaas waxaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha iyo caalamka. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Maca salaama.